Inaad imaato Champions League finalkiisa, weliba aad ku lose garayso penalty, wuxuu leeyahay waa wax aad iyo aad u adag. Aad baan u dhowaanay seasonkan. Waxaan rajaynaynaa naga season anagoo saan ka adag kana dagaalamayna inaan soo laabano. Ninkii yahaa David Raya wuxuu leeyahay Champions League finalka in la imaado ma easy maaha, weliba isla sanadkaasna 20 sano kadibna aad qaado horyaalka England. Wuxuu leeyahay waxaan sameynay wax aad iyo aad u fiican, waxaan soo bandhignay qaab ciyaareed aad iyo aad taageerayaasha ugu raaxaysteen seasonkan. Maxaa qaab ciyaareed soo bandhigteen? Foor gacan iyo koorna wax ku hesheen, buuq wax waa ku hesheen sanadkan, waa idin toostay buuqa wadada wax ku heli la. Marka wuxuu leeyahay sanadkan waxay inoo ahayd sanad aad iyo aad muhiim inoogu ah haddii aan ku guuleysano horyaalkii Championkan, final aan nimid, weliba rigoore rigoore ay nooga qaaday kooxdii ugu awoodda badneed labadii season ee lasoo dhaafay Yurub oo idil oo PSG ah oo afar iyo shan ila soo kicinaysa, rigoore inay nooga sii qaado. Wuxuu leeyahay waa wax aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa naga season annagoo saan ka adag ka dagaalamayna inaan soo laabano. Horta waa sax, sanadka wax faaltamay nimankan war xitaa FA Cup iyo xitaa final League Cup, xitaa final ay ka tageen. Macnaha nimankaas sanadkan ma dagaalameen, saddex leeyaa rabnaa waxay dhaheen, laakiin hadda waxay qaateen hal koob oo saddex leed uga fiican. War Premier League-gaas anaga badan ay kula yihiin. Marka wuxuu leeyahay wax aad iyo aad u fiican waaye, xitaa Championka inayna final la imaadeen, League Cup ay tageen, finalka laga qaaday, Man City iyo PSG ay ka qaadaan, wax aad iyo aad u fiican ay ahayd. Rodri waxaa lagu leeyahay Man City waxay qorsheynaysaa arrinka Rodri inay heshiis cusub ka saxiixaan, weliba isbuucyada soo socday rabaan City inay gabagabeeyaan heshiiskan. Ha Spain waxaas waa lagu mashquulsan mogtahay. Markii laga soo laabtay tagay hadda isbuucyada ma socayso ninkan, few months ay qaaday, sababtoo horta horyaalka waa ka soo dhamaada World Cup kadib waay. Marka waxaa leeyahay Man City waxay qorsheynaysaa Rodri inay heshiis ka saxiixdo still, laakiin waxaa leeyahay wax wada hadal ah oo furan ma jiro. Rodri laba mid waa. Horta ninkan Real haddii Enzo Fernandez ay yeesho, ninkan waa ku daayay, sababtoo ah Bernardo Silva iyo Rodri iyo Enzo iyo mabel isku heli karaba. Laakiin ogow, Enzona waa dhow yahay, asaa ka dhow Rodri, sababtoo Enzo Fernandez aad buu u jecel yahay Real inuu ku biro. Chelsea asaga heshiis kama dhexeeyo. Daraad waa tuu dhahay haddii dalab ii yimaado halay gado. Marka Enzo 90% ka dhowdahay. Haddana waxaa laleeyahay Man City weli waxay dareemaysaa Rodri xitaa inuu isdhahayo inuu lacag qaado labadoo sano Real ka xamaalo, lacag daldalo. Taasna meesha way ku jirtaa. Marka waxaa laleeyahay nimanka waxay qorsheynayaan inay heshiis cusub ka saxiixaan. Oga wada contractiga haddii loo sii kordhiyo, lacagtiisa la dhibal noqonaysa laga wadaa macnaha. Ha ninka laba goor baalahaasuu sii jooga confirm waay ma ahan, laakiin lacagta dhibal noqonaysa waay. Haddana ninka asaab 30 jir u dhow, haddii ugu bato 29 waa jira ama 30 waa jira. Ninkaan heshiis 3 sana laga sii saxiixay, maxaa yaalaba Real ninka camal 80 iyo 90 milyan ma uu ka bixisaba. Enzo fiiri, Enzo mustaqbal waay, 26, 25, 27 waa jira Enzo, 30 ma gaarin. Ninkaas camal haddii 3 sana ku xamaalatay waa idinka badan tahay. Marka waxaa laleeyahay Man City hadda qorshaha waxay bilowday inay Rodri heshiis ka saxiixaan, heshiiska ay usii kordhiyaan, si ma aragta hadhow si fudud aana looga qaadan nimankii ahaayeen Real Madrid. Realna warkeeda waa cadyahay. Real waxay ku leedahay ayada aniga meeshaan waa rabnaa, waa rabnaa xidigan, waa soo doona, waa soo doonana. Real ma ogtahay maalmaha qorshe waxay keeneenbo inta lagaa soo fiirina ayay ninka isku soo wareejiyeen. Maya, wabillahi tawfiiq. Waxaa maqleba waa lagu kala baxay xidigii isla markii. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Rodrina jawaabaa laga sugayaa, inkastoo xulka la jiro, World Cup uu ciyaarayo, Spain line up uu ka haysto ninka form ma mugtahay. Marka waxaa leeyahay isaga ninkiisa Man City xoogay saari doonaan. William Saliba uu ka hadla dhaawacii soo gaaray, wuxuu leeyahay dhaawac wuxuu ahaa seasonka dhanba, weliba bilooyinkii u dambeeyay xanuun saaid ah ka dareemayo ahaa uu leeyahay dhaawacaas, laakiin hadda wuxuu leeyahay xoogaa waan soo ronaanaya. War seasonka horyaalka lagu guuleystay oo Champions League final la imaaday, wuxuu taagan yahay anoo xanuunsan leeb ciyaarayba. Ha haddana saas ay tahay waan kusoo gudubnay hadda, laakiin wuxuu leeyahay waxaa la gaaray xilligii xooga baasha igu adkaatay. Marka wuxuu leeyahay waa haddana waa soo kabtaba xoogo, sidii hore ma ahan, laakiin waxaan rajeynaya weli inaasan weliba kasii fiicnaa doono ninkii yahaa William Saliba. Faransa waxaa la yaabaa maalmahan keedkuu ku jira ninka, macnaha waxaa is dhahay maxaa daara ninka wuxuu leeyahay xoogaa hadda waa soo roonaaday, sidii hore ma ahan baasha. Waxaan rajeynayaa uu leeyahay inaan maaragta saan kasii kabsan doono ninkii yahaa William Saliba. Gabriel iyo Saliba aa season dhan aa iska ciyaarayeen macnaha Arsenal ka waran, wax ka qabtan waa la waayay. Ha labadooda bis saan u taagan yihiin, inta wax lagaaga keenaa, inta laga keenaa Saliib iyo Gabriel. Waraha handicap iska dhaawacmayay, Calafiori dhaawacmayay, waxaa dhaawacmayay kan weynka ii sheeg Timber dhaawacmayay. Raggaan maba kaa dhaawacmin waay, iska dhaawacmaayo raggaan, laakiin form waay, ma ka dhaawacmayaan, makaa buuq dhan ma ka galayaan. Arsenal maanta ayagaa u badan wararka. Waxaa lagu leeyahay MK yeerkii MK Dons dhahayen wuxuu ku guuleystay Arsenal Goal of the Season ayuu ku guuleystay 2025 26 ama 2025 26, goolka ugu fiicnaa Arsenal ay dhaliso ayuu ku guuleystay ninkan. Xidigan mustaqbal waa bidix waay, waa roon yahay, laakiin xidigahan oo kale waa Arda Güler oo kale waay. Xidigahan oo kale inkastoo Güler uu ka weyn yahay, laakiin xoogaa waxa lagu dilayaa waxay tahay niyo physical ma haysiina leeyahay macnaha. Ha physical lagu dila haddii mar la dhahana waa isku dhamaatay. Marka waxaa leeyahay yarkan wuxuu ku guuleystay Arsenal goolka ugu fiicnaa seasonka Arsenal ayuu ku guuleystay ninkan. Hadda moogtahay waxaa fiican League Cup iyo FA Cup iyo xitaa in la iska ciyaarsiiyo. Horta kab horyaal iyo waxaas ma gashan karo, sababtoo horyaalka iyo Champions League dadka waaweynaa joogo. Laakiin waxaa la leeyahay waxay ka lahayd xitaa.
In ma aragtay ninkan xoogaho League Cup iyo FA Cup xitaa chance uu siiyo ninkii ahaa Arteta. Weli ninka hadda waa baxaa lamala, laakiin macquul waa leeyahay in naadi kale uu raadsado si uu boos joogta uu u helo. Haddana goolka ugu fiicnaa isaga ayaa ku guuleystay Arsenal kal ciyaareedkii lasoo dhaafay. Arsenal weli waxaa arkaysaa weliba raalin ahaado maalmaha waa biiqdan iyo quuqda intaa jajarin way kasii badan tahay. Waxaa marka caana bas waaniyo maanta waqti ka dhameynayan.